Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaa wadnaa projectigii shanaad aan ka wadnay magaalada Burco, taasoo aan ka fulinayna haddii la yidhaahdo beer intensive farm system, laguna dhaqayo xoolo kala duwan, laguna abuurayo calaf kala duwan, taasoo hadduu Rabbi idmo aan ka hirgelin doono degmada Burco. Cagafta iga dambaysa aad arkaysaa waxay u shaqaynaysaa in dhulkan land preparation ay diyaariso, kadibna aan ku abuurno cawsaskii kala duwanaa nafaqada ah, halkaasoo aan dhigayno, hadduu Rabbi yidhahdo, qaabkii loo yaqaanay drip irrigation. Mar kasta waxaa naga go'an iyo meel kasta aan tagnaba inaan habkii hore xoolaha loo dhaqan jiray aynu ka bedelno. Tubooyinka dhigayno waa tubooyinkan inta badan ay iga maqashaan ee drip irrigationka. Drip irrigationkan iyo furayaashana inta badan u isticmaalnaa oo ah dripkeyga ama mataqaanaa stopkaagan yararka, annagoo aan surayno yacni tuubada meel walba ee biyaha leen walbaba. Habkani aan systemka u dhigano inta badani waxaa loo isticmaalaa dhulalka biyo yaraanta ay ka jirto. Haantaad arkaysaan ee birta ah baa iyadana waxaan saari doonaa, haddii la yidhaahdo, haantii aan saaraynaa. Kuwana waxa weeye waa dripkii aan dhulka dhigaynay. Haanta biyaha ka soo dhacaya aan isku xirxirayna, hadduu Alla idmo, una isticmaali doonno filterkan oo ka reebaya milixda ama mataqaanaa dhagaxaanta biyaha wataan iyo ciiddaba ayaan us isticmaalaynaa. Leen walbaba waxaa tegaya dhibic biyo ah, taasoo sahlaysa in mir walbaba meesha la geliyo inay ka soo baxdo. Systemka marka aad wuxuu anfacayaa qofka biyo yaraanta haysto ama qofka biyihii ka fogyihiin oo kale ee booyadda ku dhaansanaya. Waa Dr. Diirshe Duwe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ila jooga Dr. Diirshe Duwa ila jooga. Aad baan Dr. kuleeyahay u soo dhowow gobolka Togdheer baan kuleeyahay, ku soo dhowow dalka nimcaa fadhida ku soo dhowow baan kuleeyahay. Dhakhtarku wuxuu inoo wadaa beerihii buu inoo wadaa, wuxuu inoo wadaa dripkii buu inoo wadaa, wuxuu inoo wadaa xoolaha iyo dadkaba, dadka inuu ka shaqeeyo. Dhakhtarka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Anigu waxa weeye ceelashaan ka shaqeeyaa, waxaan ahay technician baan ahay oo biyahan ka shaqeeyaa, macallin baan ahoo mootooyinkan dadka maraa, Shaaxid motorcycle baan waxaan leeyahay kusoo dhowow baan leeyahay, dhakhtarka kusoo dhowow baan leeyahay. Waxa weeye dee dalkeena nimca fadhida, dadku inay beeraha u jeestaan, waxa weeye baahida ayaa kaga baxaan, waxa weeye iyo gaajada iyo fakriga kaga baxaan. Qofku markuu beer samaysto, markuu xirfad barto, waa sabool koris baa la yahay, gaajada iyo wuxuu kaga baxayaa, waxa weeye fakrigu kaga baxayaa. Waddankiina waa kan bariga dhexe imika dagaaladu ka jiraan. Dee markaa waxaan leenahay dhakhtarka dadka dardargeliyo, soo dhawow baynu lahay oo dalka iyo dadka u shaqey baan kuleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat dhaktar, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dalka iyo dadkaba waa dadka, waa xoolo dhaqato. Bulshadeena sidoo hore inay wax iska bedelaan aad baan ugu faraxsanahay maanta la fahmay.
Aad iyo aad, doctor, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa.
Hadda waxaan ku jirnaa cagaf qaybtii labaad baa soo gashay ee jubaalinteed, taasoo sameynaysa, hadduu Rabbi idmo, inay cawskii lagu beero qaab jubaalina leeleen ah oo cituurka loo sameynayo oo la saarayo drip irrigationka, taasoo fududeynaysa leen walba iyo intuu mitir isku jiro iyo cawskii oo leen walba tooskii mirihii ugu baxayaan, ayadoo biyaha lagu waraabinayo habka drip irrigationka ee casriga. Waxa weeye insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Shaqadaan saaka wadnay aan idin tusaynay ee beebka dhigidda ahayd, haantii ugu dambeyn meesha waa saarnay. Haantaana 20 fusta qaadaysa. Waxaan u isticmaali doonaa, hadduu Rabbi yidhaahdo, 1 hektar oo cawsa, iyadoo u kala qaybin doono 50 iyo 50. Tubooyinkan waa 1 inch ku xiran labadan dhinac ee tubada ah ee mataqaanaa elbowga ah, waa labada kala qaybinaysay. Sidoo kalena halkaanna waa filterkii oo u isticmaalaynay in mataqaanaa dadka inta badan tubooyinka waxa ka xira waxaa loo yaqaano milix. Filterkaas ayadana u isticmaalaynaa oo aan gelinayna. Sidaas si la midka ah wuxuuna u sameynaa oo kale laba stop cock baa u sameynay oo biyaha looga xirayo oo kon ah marka haanta biyaha kusoo dhacayaan iyo markii laga furayo iyo halkaa hoose laftiga laga maamulayo. Marka rakibidii haanta waxaa inoo soo sharaxi doonaa, hadduu Rabbi idin yiraahdo, inta qaybaha kale ee technicianka ah oo dhamaystirka ah Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctoorka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa, magaalada ugu soo dhaweynaynaa. Dee beerihii baa bilaabmay. Waxa weeye taankan imkaan rakibnay. Waxa weeye kan waa dripkii weeyaan aan xidhnay haddii la ka kana waa filterkii, kaasuna waxa weeye kii shaandhadii aanu safeynaynay uu dhakhtarku idiin sheegay. Waxa weeye beertiina cagaftii baa ku jirto. Waxa weeye waa xilli galaba waanu shaqeynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee waxaan leenahay reer Burco wixii beere doonaya dhakhtarka ha ka faa'iidaystaan, ha ku soo dhawaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taangiina waa kana, waa 20 foostuu qaadaa. Marka dee waxaan leenahay kusoo dhawaada. Dripkana wuu wanaagsan yahay, waxa weeye dhibic weeyaan. Waxa weeye beertiina in yar buu biyihii kusii deynayaa. Waxa weeye maanta o dhan baaldi baad ku shubaysaa, iyadoo baaldigii markaa biyihii dhulka dhaafi maayaan.
1 mitir buu dripkan hoos u wadayaa dhulkii. Dee waxaan leenahay dadka waxa weeye dripka biyaha gashada, waxa weeye waanu idii tashiilayaa, biyihiina geedkii wuu waraabinaya, xididkii 1 mitir buu wadayaa. Marka waxaanu leenahay dee kusoo dhawaadaanu leenahay. Dhakhtarkiina wuu nala joogaa ilaa waxa weeye 10 casho wuu nala joogayaa. Dee reer Burco waxaanu leenahay kusoo dhawaada, ka faa'iidaysan intuu nala joogo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, doctor.